Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Ceelqalow oo ah halka uu ka dhacay qaraxa, meel aan sidaa ugu sii fogeen. Saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan weli ma aysan shaacin tirada rasmiga dadka ku waxyeeloobay qaraxan iyo nuuciisa intaba, inkastoo uu jiro khasaare kala duwan oo u badan sida la sheegay dhimasho. Laamaha ammaanka ayaa weli wada baaritaan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa halkan ku sugan. Gaadiidka u gaarka ah gurmadka degdega ee loo yaqaan ambalaas ayaa halkan buuxda si ay u daabusho dadka waxyeelladu ay soo gaartay. Dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa wixii ka soo kordha.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.